Koonfur ayay noqotay idaacadda xorta ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku xidhan tagay noqotay. Markaa Liibano, aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. 7-daa sano inaynu ka kornay nin maanta la yidhaha ree hebel baa tahay, adna ree hebel baa tahay, laakiin aynu maanta wada taaganahay oo aynu faralaykii taaganahay inaynu nahay reer Garxajisa, 1900 oo kilomitirna dega, cashuurta ugu badanna bixin doona, sayladaha iyo madaarada iyo dekadana aynu leenahay. Allahu akbar baan lehay. Liibaan, wax su-aala?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aqoon-yahan Mawliid.
Adigaa mudan, Liibaanow. Waad i qoraysaa, qayb baan ka ahay isbedelka. Waad igu qoraysaa, waxaad igu qoraysaa laba askari maalkood, naftooda iyo masaariifta caruurtooda ayaad ku qoraysaa. Mawlid Welax baad ku qoraysaa.
Warkaagu waa dhan yahay, waad qoran tahay. Aad baad umahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya, Liibaan.
Waayahay, kaasi waa aqoon-yahan Mawliid oo isagu waxa weeye falaqayaasha. Maxaynu lecturekan caawa u jeedinaynay? Waa pointiga koowaad ee isweydiinaysaa. Waxaynu u jeedinaynay halgankeenii dheeraa ee qaybta kasoo haydeen, ee kasoo shaqayseen, midnimadeennii aa kasoo shaqayseen, daal-la-aantii aa kasoo shaqayseen, toosintii bustaha qoyan ay iska wada qaateen, dhallinyaradiinna miidiyaha ku jirta, haweenka dhexda xidhayeen hoogayda aqoon, mujaahidiinta soo majeystayaasha, askarta dhallinyarada ah, jamaahiirta lixda gobol daadka ku noqota iyo dalka Alla ku abuuray ku dul dabaaldegta saacaddii la doono, saldhigyada la wareegta, saaxadda siyaasadeed. Xalay waxaan arkayay nin xanaaqsan oo xataa dhaliil saaray nimankii siyaasiyiinta ahaa. Maaha cadhada ina haysaa inaynu leadershipka iyo hoggaanka kula duldhacno. Qof kastoo Garxajisana waan idiin sheegaya, haddii cidi kula duldhici laydna waxaan filaya habeen iyo maalin waan soo jeedaa. Haddaba maqlaysaa, gurigayga kiniina yaalla oo dhakhtarku wuxuu yihi fitamiin kastaaba waa down, mid kasta marba mid baa laysoo qoraa. Hurdada waxaan seexdaa 2 saacadood. Haddaa maqlaysaan, dhiigguna waa igu yaryoowi karaa. Waay habeenna aan igu duldhici waayey leadershipka iyo hoggaanka? Maxaan habeenna anigoo cadhaysan u odhan waayey cidda ina hortaagani waa leadershipka siyaasadeed? Maya. Haddaa maqlaysaa, ummaddu siyaasiyiinta iyagaa dhisa. Habarawal iyagaa Cigaal soo kiciyey oo guddi 21-na dhisay oo waddada u xaadhay. Muusa yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Haddii saaka Doctor Cabdiraxmaan uu dhaliil leeyahay, anaa siin lahaa. Garxajis oo caadi ii wada dhegaysta, wallaahi anaa siin lahaa oo aanan ka hagradeen, oo bilaahi anaa siin lahaa oo aanan xoole ka sugayn intuu Muuse bixiyey tu ka badan aanan islahayn waad ka helaysaa oo wuu ku siinaya oo waad u tegaysaan, niyaddeedina aanay ku jirin. Oo wallaahi siyaasaddii Xamar aynu saaxiibka ahayn iyo ta dowladda saaka jirta haddii cid lagu xodxodanayo, ninka koowaad ee xil ka qaadanaya anigu noqon lahaa. Oo wallaahi inaanan Muuse Cabdallaahi inaan idinku dhaarto haddaan xataa jufada Ciro noqon lahaa, aan ahay nin reer Gabdoona oo GTDsigisa oo 36-kiina ardaa aan idinla simanahay, taana aan idinku dhaarto. Hadduu dhaliil leeyey anaa dhiibi lahaa, oo nin siyaasiya oo Garxajisii dhaliil leeyey Cabdiraxmaan Tuur anaa siin lahaa. Waayaan ugu doodaa? Dhaliil muu lahayn, capacitigii siyaasi lahaa wuu qabtay, tii qabiileed baa maqnayd. Capacitigii Cabdiraxmaanna wuu qabtay. Xaashaana liminkaa xistiyey xubihii waa yaab. Idhegaysta Garxajisow, kiina cadhaysan iyo kiina caadifiga iyo kiina cir jooga iyo kiina dhul jooga. Cabdiraxmaanna talwaa buu noqday, kana haddaa caydaan talwaa buu noqonaya. Buur baa ka hor timi, buurtaasina waa buur siyaasiya qabiilla ay ku heshiiyeen oo ah nasabiyadda uu yahay. Cigaal qori muu qaadan, rag baa kacay oo diiday oo yidhi waddadaanu kuu banaynaynaa, ilaa dhaqaalihii Boorame shirka lagu qabtay, ilaa qorigii, ilaa darawalkiisa Muusa ka mid ahaa soo kaxeeyey. Mujaahidkii Ciise Muuse la mid ahaa mujaahidka Cabdiraxmaan Tuur ayaa ka dalbaday magaalada Shaariqa, ka soo kiciyey isagoo casiirku cabaayay quraarada dhaadheer. Hadda caadii dhegaysta, ninka quraata ee wuxuu noqday intuu soo fadhiistay 12 sano kursiga saddexaad inagu fadhiisiiyey inagoo magaceenna daydayna saaxadda Somaliland. Ka kalena xisbi buu keenay, laga faa'iiday oo fadhiistay. Ma inay talada in isdheeraayeen oo in Garxajis laga bilaaba ay muqadastay?
Ma inay codka iyo nasiibka kala dheeraadeen oo midna reerku ka kala daadsanaa, midna isagu midnimadiisa qayb ka ahaa oo darajo intaa isdheer yihiin, mise inay labadooduba keeneen? Calaykum asalaam. In yar qadka ku jira. Labadooduba qayb bay keeneen. Haddaba ninka halyeyga isu haysto waan kuu tilmaamo, in yar in yaraan kuu tilmaamo. Haddaba maqlaysaa leadershipkeenna saaka nin kale gaadhi madfaca korow waa kaan ku leeyahay, adigu soo kor. Isagu waa siyaasi. Haddaad adigu siyaasi tood booskaa fadhidana kor kuma idhaahdeen. Haddaad maqlaysaa, ummaddu waxay leedahay ummad shaqaysata oo leadership siyaasi baa la yidhaahdaa, oo mansabka kursi loo diyaariyo iyo military iyo shacab iyo kacdoon iyo jamaahiir iyo maati. Ummadda doonaysa intaa inay isku mishishaa oo meel isugu wada keentaa waa ummad halaagan. Haddaba leadershipku siyaasaddii ma ka soo baxay mise uu ku saaqiday? Sababta uu Muuse kursiga saaka u qaban waaye waa leadershipka Ciro. Haddaba maqlaysaa, waa leadershipka ina Ciro. Ha ilaabin si dhaliisha waad bixisaaye aynu siino. Bixi, anaa idinla sii. Ninka weyn baan leeyay, inanka yaraafka loogu rido aan leeyay, islaamtaan leeyay, qofka kalaan leeyay, ka xanaaqsan baan leeyay. Xalay nin si wanaagsan u hadlay baan arkay, laga reebo laba kelmadood oo uu dhaliilay siyaasiyiintii. Xaqayna inaynu doonno iyo waxa dalka ka jira inaynu samayna ma aha inaad hoggaankii siyaasadda meel la doonato. Dhaliishana waa leeyihiin oo waynu siinayna, anaa ugu horraynayo, wallaahi oo bilaahiya. Laakiin kursiga 44 shalay in laga bao kadinka madaxtooyada dirqi iyo dirqi la ysugu fadhiisto qirinqiir waa iyo ninka keena. Innagoo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Ladaguya iyo Isaxaaqa ninka keenay waa ayo? Bal isweydii. 33 sanaynu isweyneeye, waxaynu nay ninkee dila oo dadka lugahaynu kaga fadhiisanaaye oo waynu ogolnahay oo jimboqorey baynu wada nahay oo dhaliishaynu wada leenaye. Ninka kadinka kursiga keenay waa ayo? Halkaa inaynu ka ambaqaadnoynano waa layna boobay ee mar labaad kursiga noo dhiga oo laynaga diido, laydhaa masiibadan timi maxay ahayd? Kadinka madaxtooyada soo istaagtay ee qaadacday sharcigii dalka yaallay, ee qaadacday jeegaamihii la samaystay, ee qaadacday Garxajis kursiga ha laga ilaaliyo, ee qaadacday dhaqaala soo heshay, campaign gashay, ee dalka dhan calanka ka shiday, ee tiri Garxajisna waan u baahanaya, reerkii isu kaalaya. Waayo siiya dadka libintooda. Dadku markay dhintaynu ammaana innagu waa inta reeraha kale aynu kaga hoosayno ee aynu ku baaba'nay inaan waxba la isu qirin, ee odaygu odayga aanu waxba u qirin, ee siyaasigu siyaasiga aanu waxba u qirin, ee inantu inanta aanay waxba u qirin, ee inanka yar inanka yar aanu wax u qirin, oo mujaahidku mujaahidka aanu waxba u qirin. Haddaynaan isqiraynin, dad isxaqiray baynu nahay. Ilaah iyo taariikhduna waa ina xaqiraysaa. Ilaah iyo taariikhduba way ina xaqiraysaa. Waana marka aan isiraahda baadh dembigaa gasheen 30-kaa sano waa xaqiraad oon wax kala ahayn. Waa xaqiraad aynu isxaqirayno ee aynu xaqirayno qof waliba positionku inoo taagan yahay, aynu xaqirayno, indhaha ka lalinayno. War wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, geeriya nololiba way taallaaye inaynaan 30-kaa sanno siyaasi kadinka istaaga oo aan ciro ahayna aynaan helin. Haddaanay taasi jirin, habeen idaacadda idinma shideen, aan saaxaddii siyaasadeed isbuuxinin. Wallaanan habeen idin shideen oo wallaanan isugu kinyeedheen. Waayo waa in leadership siyaasadeed la helo. Haddii isla wixii aynu dhisayna aad duqaysaan, darajadaynu ku soconnaa, qiimahaynu ku soconnaa, ummadaynu nahay. Markaa ummadda kale Cabdilaahi Yuusuf oo warlord ay wax ka dhigta, Cigaal oo yidhi "Naxnu filxarbi" baa la ammaanaya. Ninkii shalay ku yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, buryadiisa khayryada ula soo baxay ayaa saaka reer madaxweyne u noqdoo keenay oo qabiilo dhan isugu tegayn oo jeegaamayn laydhaa oo fartooda eeda oy keeneen. Haddaad maqlaysaa macnuhu markaa waxa weeyaan carqaladda inaga hor timimaha siyaasiyiinteenna. Seefaqaato waxlaaya siyaasi ha ka sugin, waa leadership. Haddaad maqlaysaa, qabiil waxa colaad geliya oo nabadgeliya kaaba qabiil baa la yidhahdaa ama warlord reerku leeyahay.
Haddaa maqlaysaa, warlord reerku leeyahay ama kaaba qabiil baa dagaal geliya. Markaasaa madaxweyne la dhisaa sida Khaatumo oo siyaasi la keenaa oo la yidhaha saaxadda siyaasadii ha isku dhac, kaaba qabiilka ha isku milin. Ma ummad waxaad aragtay leadershipkoodii ka doonaya kaaba qabiil? Miyaynu sakhraansanay? Ma ka dhacaynu cabnaa? Ma ka waalan baynu cabnaa? Inuu saaxadda siyaasadeed faji la ciyaaro, carqaladaha iyo istabaha hor yaallana aynu ka qaadnaa qabiil ahaan inagu waajibaa. Intaasaynu reer ahaan tari karnaa ninkii saaxadda soo istaaga. Isagana waxaa ku waajiba inuu isku haysto midnimada beesha, inuu diwaan geliyo. Haddaa maqlaysaa, iyo inuu weliba ku taageero uu yidhahdo waan milatariga iibsadoo dhaqaalaha qaybtaa intaa samaystoo diyaar garooba, waan idinka baxaya saaxadda siyaasadda subaxay igu adkaato. Haddaa maqlaysaa, waan idiin banaynaya. Xaq waxaa ugu leediin inuu subaxa yidhaha waan idiin banaynaya, waa idinkaa gurigaygana ilaaliya oo isugu kaa kaalaya, anna ilaaliya, idina naftiina badbaadiya. Meeshan waa inqilaab baa socdee. Waa wararka waa last stageka u dambeeya ee nin siyaasi geli karo. Maxaa doorashada loo dhigi waayey? Su-aasha isweydii ninkii Cabdiraxmaan dhaliilayo. Bal isweydii, ma yahay qof positionkiisii siyaasadeed ka soo baxay? Haddii dalka inqilaab lagu qabsado, ma siyaasiyiintii Siyaad Barre ka hoosaysay baa fool xumaaday oo Soomaaliya oo dhan lahaa? Haddii xeerka la diido oo carqalad iyo kala yaac iyo mushkilad iyo buuq la dalbanayo, ma siyaasigaa xumaaday? Mae, nin baa dalbaday. Dadku ka dalbadayna waa inay siiyaan. Waa innaga tasaaka Somaliland taagan ee diidan yahay. Dhaliil ma laha markaa, absolutely and totally. Hoggaanka leadershipka ee beeshu ay leedahay beenaale ibna dayuusa weeye oo munaafaqa, reerkana aan wax ka taraynin. Waa dadka dhaliisha ka adag ee aan waxtar reerka u lahayn. Qofka hoggaan siyaasadeed dhaliilaya, ta Faysal baan xataa xaq ahayna, xisbi baabu keenay saaxadda siyaasadda inaynu galnu Faysal keenay. Eema in wax ka dhinaayeen inuu tala ayaa yidhahda yaa Garxajisa? Ma inuu beelaha kale u tago, nidaam qabaliya dalka uu wax kaga doono, mise inuu dhaliil ku leeyahy inuu xisbi keenay? Ma ku lahaa. Sallaanka siyaasadeed buu ina saaraa, kana uu ka sii anba qaado. 12 sano isagoo nabanaabu guddoomiyaha baarlamaanka noqda uu keenay. Man anta waman abuuk? Markaa maxaadna gelisay? Maxaad noo tartay? Maxaad keentay? Waa aya ninka hadlaya markaa wax dhaliilaya? Maxaad nagu soo kordhisay? Saakay taagantahay, maxaad nagu kordhinaysaa? Ma na hor kacaysaa? Ma noo shaqaynaysaa? Haddaad qurba joogtay, ma dhaqaalaad haysaa? Saaka adaa nagu hogaaminaya? Maadaa caqliyad dhaama noo hayo oo na hogaaminaya? Maadaa keenaya? Yaad kaga tacab badantay markaad hoggaanka weerarayso? Ma 44 baad noo keentay? Ma kursigaa lagu diidayay inaad kadinka laguu qabto? Stage one, two, three aan warlordnimo ahayn aad ii haysaan halkan idaacadda qofka ha ka soo hadlo. Waa siyaasiyiinta beeshayadu leedahay, waa madax dhaqameedka beeshayadu leeyahay, waa jamaahiirta beeshayadu leedahay, waa qofka cadhaysan. Halkaa telefoonkan kuu furayaayo waxaad tidhahdaa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa laga reebo warlordnimo. Haddaad warlord tayna gaas dalcday baad cabtaa, seexo. Aad doonaysa inuu warlord noqdo, there is no warlordism. He's a politician and politics has to work. Siyaasaddu waa inay shaqayso. Xiliyana kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Muuse warlorda ayaa xilka markuu doonaya Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor dirsaday isagoo qori sita. Miyaa aragteen? 94-kii buu qaato, madaxweyne muu ahayne, wasiir daakhiliyuu ah, dayday buu ahaa. Cigaal markuu waday nin daydayuu ahaa, sanam iyo balaayo jin iyo bur faataabaq sheeganaya. Haddaba maqlaysaan, subaxii dambena gurigiisa intuu seexday ayuu askar deeree Samatarana ilaaliya yidhi, daaha dabadiisana dad ka dirsada. Haddaba maqlaysaa, oo Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor iyo Taliya Casayr ba halkaa ku dilay. Halkaana majarafada la dhacay gada bursigii uu dhiig meel walba ka sii daayay. Waad fahantay mal malaynaya. Siira ayaa yidhi toogta walaalayaal, 63 sano siyaasadda kusoo jiray oo wasiirkii maaliyadda Soomaaliyeed noqday oo kii qorshaynta noqday oo guddoomiyaha sanam noqday oo intaa fadhiyey ayaa nin Gadabuursiyey intuu hor cararay Somaliland horteeda yidhi toogta walaalayaal. Ma nin jileecnimay ka ahayd mise siyaasi buu ahaa?
Habar Jeclo waran weyda Siilaanyo waa nin jilicsan iyo waxbuu qalday iyo dooni mayno iyo ha dhoofo. Gaadhigay kurta ka goynayeen dee waxay lahaayeen Siilaanyo intiisii uu qabtay. Gaadhigay kurta ka gooyeen. Cir hadduu shalay siidhi inoo qaaday, waa siidhiguu sitay. Ciraaba ka qaylo dheeraa Siiraanyo, bilaa siidhi buu ahaa. Oy toogta o laamigii maray da isagoo 70 jira oo Ciro ka da'weyn. Haddaba maqlaysaa oo guddoomiyaha sana maaha ayuu laamigaa hormara. Carruurta barhna meyd loo qaaday, barhna laga hor qaada. Waa aya dhaliisha uu leeyahay? 80 cod buu ku tanaasulay, 90,000 oo cod baa laynoo dhigay. Baqasho Ciro laga baqanayo ayaa la daabaco, la diiwaan geliyo waraaqaa oo la yidhi Garxajisiyo Cira 80 aqbali maayaane, 90,000 oo cod ka dhiga. 90,000 oo cod baa laga dhigay. Haddaynu indhaha isku qabanno oo aynu garan weyno qof weliba positionku leeyahay, ma ka soo baxay mise kamuu soo bixin, maxaa dayacan, haddaynu garan weyno, waxaynu nahay xajaariin Ilaahayna ku kufriyey, xaqiraadana aynu u nahay qabiilka Soomaali darajada u sita PhD xaqiris oo qalan jebisay baynu nahay. Haddaba maqlaysaan? Lidaalik baan afkaygu u qabanaynin inaan nin siyaasi yaraa siyaasadda kuwana ina hagraday. Inamay hagran. Faysal baana hagran oo xisbi keenay, Cirana hagran oo 44 iyo madaxtooye keenay, 90,000 oo cod lagaga boobay. Mar labaadna madaxtooyada doorashada loo qaban waayey. Nin siyaasi oo na hagraday ma jirto. Waxaa na hagraday kuwa intaa midna noqon waayey ee annagoo intaa wadana yidhi waanu idin carqaladaynaynaa, kuwa yidhi intaasaanu idinka kala tuuraynaa baanu idin sheegaynaa, kuwa yidhi ururaanunay baana hagraday, kuwa aan habeenna saaxadda soo gelin hortood, kuwan dabadoodna aan waxba noo qabanayn tafaraaruq mooyaane, kuwaasaa na hagranayoo dhaliisha leh, iyagaana dhaliisha soo gudbinaya. Adigaa le qaado, gurigaad fadhidahay, ama ree gabdoon ahaw, ama ka maydhmaydh fadhiya ahaw, ama ka aadan waraabo fadhiya ahaw, ninka siyaasiga dhaliil tilmaamaya carruuraha uu soo dhiibayo, adigaa le qaado.